Waxay ahayd munaasabad lagu caleema saarayay Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil oo ka mid noqonaya odayaasha dhaqanka ee Puntland, waxaana ka qayb galay munaasabadan waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Munaasabada oo ahayd mid si heer sare looga soo shaqeeyey qabsoomideeda ayaa waxaa intay socotay loogu duceeyey Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil in xilka loo igmaday uu Rabbi u fududeeyo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay in suldaanka ay hadda laga bilaabo aqoonsan yihiin.
Sidoodaba beel kastii waxay leedahay mas-uul. Waxaanu nidhi markii uu noo yimaadeen, beeldaajuhu ha noo soo qoro warqad codsi ah si aanu u oggolaanno in caleemasaarkaasu dhaco. Beeldaajuhu wuxuu noo soo qoray warqad uu ku saxiixan yahay oo shaabadiisi saaran tahay, haddana waxay taallaa arkifiyada gobolka. Wuxuuna yidhi waxaa la rabaa inaad noo oggolaataan in la caleemo saaro Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil. Annaguna waan ogolaanay.
Qaar ka mida waxgaradka, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo munaasabada si wadajira uga hadlay ayaa Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil waxay Rabbi uga baryeen in xilka loo igmaday uu Rabbi u fududeeyo.
Odayaasha, cuqaasha, dowladda, wixii maaragtay insha Allahu shirka ku jira inay nala qaataan ninkaas.
Waanu u hambalyaynaynaa, inaad noola hambalyaysaan oo markhaanti ka noqotaanna waan rajaynayaa annaga oo dhan.
Annaguna inta halkan maanta joogtaa waxay ka tahay markhaati suldaanka, waanuna idinla qaadanay, waana la shaqaynaynaa biidni Illaahi tacaala.
Waxaanu u hambalyaynaynaa halkaan uga macnaha uga hambalyaynaynaa, uga ducaynaynaa Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil oo ay soo xuleen beesha Aadan Cabdiraxmaan ee beelweynta Siwaaqroon. Waan soo dhowaynaynaa.
Annaga doorka nooga furani maanta waxa waaye inaan u ducayno oo nidhaahno xilka Allaha kugu asturo. Intaa weeye annaga doorkayagu.
Waxaan digniin uga siinayaa isimadu waayadan dambe siyaasaddii waxbay dhex galeene inuusan siyaasadda ku dhex milmin, laakiin xagga arrimaha bulshada ijtimaaciga ah inuu xoogga saaro.
Cabuud Cabdi Ismaaciil waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaana doonaynaa haddii annagu haddaad noo keenteen beeshaas Aadan Cabdiraxmaan suldaan noogu keenteen, haddii annana waa idinla qaadanay oo abtiyaashiisna waa.
Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Axmed ayaa dhankiisa Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil kula dardaarmay in xilka loo igmaday uu si wanaagsan uga soo baxo.
Xilka laguu magacaabay oo laguu soo doortay oo aan kugu soo dhaweyna waa kugu ducaynaynaa. Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kula qabto, Ilaahay foolkaaga fool libaax ha ka dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Beeshana kii anfaca Allaha ka dhigo.
Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xilka ay u igmadeen beeshiisa uu ka soo bixi doono, isagoona xusay in uu qaban doono waxyaabaha ay beeshiisa u igmato.
Ummadda aniga halkaa ii calayma saaratay suldaannimada inaan wanaag iyo sharaf iyo aan cadaalad ku dhaqo. Dadku waxba lama deeqsiin karo, waxaa deeqa cadaalad. Cadaaladda inaan ka shaqeeyo, inaan midnaantooda ka shaqeeyo, inaan isku xirkooda ka shaqeeyo waa iga ballan iyo axdi tinaa inaan ku dhaqo.
Dhanka kale, Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil ayaa bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatada ku jira ee ku sugan magaalada Beledweyne Rabbi uga baryay inuu dhibta ka saaro.
Ummadda dadka Beledweyne ay ku qayirmay oo dhibaatada haysato in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, in ummadda Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, Ilaahay u saqiro, u fududeeyo. Waxaan kaleeto aad uga digaya dafaanaha soo socda oo lagu leeyahay dalka Soomaaliya ku soo aadan yihiin Puntland, Somaliland, Muqdisho, meel walba, in Ilaahay masiibooyinkooda naga hayo.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.